Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Qof miskiin oo lasoo qafaashaa oo egahay, sababtoo ah Jimco oo aanan shaqaynin aan shaqo u baxay. Jimcaha halkaas maalinle aan nafteyda siiyaa, ayada xitaa waa laygu haystaa. Halka maalin oo aan nasanayana nasiinadii waa la iga diiday, waxaa ku qasbanaaday inaan shaqeeyo. Marka fideogan waxaa iska qaaday anoo ceelasha usii socdo. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan idinku tusin doonaa dhulka Jimcaha la iisoo kiciyey oo nasiinadii laigu diiday aan ku tegi doonaa. Adinkan waxaan rajeynaya insha Allah inay ka faa'iideysan doontiin. Waa dhul warbixintiisa oo dhan waxaan idinku siin doonaa isla muuqaalkan gudihiisa. Meeshaan horta waa nalagu marti qaaday, alxamdulilaah. Bariis iyo hilib baa nala siiyey. Xaqiiqdii meeshaan waa baadiyo markii la fiiriyo bii-ada sida ay tahay, ma ahan meel magaalo ah ama magaalo u dhow. Muuqaalka marka waan idiin sharaxaya, laakiin almuhim waa inaad dhageysatiin oo qofku sharaxaadda markuu fahmo dhulka hadduu u qalmana inuu qaato, hadduusan u qalmina inuu ka tago. Anigu markii la yidhaha Jimcaha waa shaqeyne, waxaan watay koox gabdho walaalahay ah. Waxaan u waday inay ogaadaan shaqooyinka ahayo wax kamida inaan soo tuso. Waxay yidhaahdeen, macquul ma ahan, meeshaan maa imaadaa, ma meelahaanaa ka shaqeysaa, masaanay meesha u fog tahay, ma intaanaa gaari la saarnaan karaa? Waxaa dhaha hurdaa ku jirtiin, laakiin hurdada ka kaca. Tababaraa siinaya. Marka yaana marka idinku daalin, dhulka waa kan. Dhul ahaan waa dhul siman oo quruxsan. Meesha uu ku yaalo waa dhul Jasiiro u dhow yahaa la dhihi karaa. Eriyadan adiga haddii la dhaho Jasiiro, laamiga Jasiiro 4 kilomitir meelahaas u jirsana. Dadka qaar marka waxaa laga yaabaa inay muuqaalka ku wareeraan. Ha ku wareerina, waan idin fahansiinayaa. Dhulal badanoo hore soo bandhigay baa jiro oo aan idin leeyahay Jasiiro 4 kilomitir u jira. Macnaha dhul walbo meesha uu ku yaalo uu xisaabsan yahay. Dhulkaas dhanka waxaa laga yaabaa Ceelasha inuu xigay, dhanka Kaxda inuu xigay, dhanka Jasiirana inuu intaas u jiro dhulkan. Laakiin dhulalkii hore oo aan idiin soo bandhigi jiray ma ahan. Macnaha meeshaan hadda ay ugu horeysa imaashaheeda. Astaqfirullah, imaasho ahaan waan imid, hore waan u imid, laakiin dhul aan kasoo bandhigo hadda ugu horeyso oo haddaan macnaha ugu talagalay inaan idinla wadaago dadka meesha degan ama adeerka meesha degan ee goofka iska lehne uu u baahan yahay 20 boos oo lacag si emergency uu u baahan yahay ah. Lacagtaas uu u baahan yahay iyo qiimaha markii la ii sheegay iyo dhulka meesha uu ku yaalo baan isiri marka dadkaaga uga faa'iidey. Dhulkan horta 20 boos waayo isku xiran. 10 boos waa la gadaa, shan boosna waa la gadaa, laakiin shan boos ka yar ma loo gaday. Hal hal boos iyo laba laba boos ma loo iibinayo. Inaa fahantiin waa rajeynayaa. Hal hal iyo laba laba looma iibinayo. Waxaa loo iibinayaa 10 boos oo isku xiran iyo 10 kaloo isku xiran, amaba shan isku xiran iyo shan isku xiran, shan shan, toban toban waa loo iibin karaa. Waxaa beec ka ah 20 boos. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20. Dhulkan, dhulka Ceelasha, sharcigiisu waa dhaxalkoob iyo sugnaan warqado la yiraahdo oo aan horan idinkugu sharixi jiray. Dhaxalkoob iyo sugnaan waxaa laga wadaa waa dhulka goofkan uu ku yaalo dhaxalkoobkiisa, sugnaantiisa, oo laga wado goofaha dhinacyada ku yaala afarta jiha goofaha ka xigo, odayaasha degan ama odayaasha leh oo sugayn inuu dhulkan qofkan asaga leeyahay. Dhaxalkoobna waxaa laga wadaa asal goofkan abka ab waaye, dadkii lahaayeen inta qof ay ka koobnaayeen, sida ay u dhaxal koobeen, qof walba wuxuu kusoo aaday. Markaas qof walba wuxuu kusoo aaduu kaasii gadan karaa dhulkan. Marka wuxuu dhulalka kaleeto dheer yahay, waxaa u jaran dukumentiga oo ah rasiid iyo sabarloog. Macnaha dhaxalkoob iyo sugnaan wuu leeyahay, rasiid iyo sabarloogna waa loo jaray. Oo markaa hadda qaadanaysid waa dhul dhaxalkoob iyo sugnaan iyo rasiid iyo sabarloog iswata aa qaadane. Waxa loo gadanayo waa maalgashi, waxa loo iibsanayo waa mustaqbal. Mustaqbalka marka yuusan kaa noqonin dhulkan duurka ah oo baadiyaha ah, goormuusi noqon doonaa?
Magaalada Muqdisho hareeraheeda dhulal badan oo hadda qaali ah oo waxaa jireen meeshaan sida ay maanta duur u tahay duur u ahaa, oo qof walba uu is oran jiray meeshaan goormay magaalo noqon doonta. Maantana waad aragteen. Marka dadku way badanayaan, wadanku wuu hormarayaa, waa deegaamintu way socon doontaa, wadooyinaa la bixin doonaa. Sidoo kalena dhulkan bacadka ah oo hadda aan taagannahay waxaa iskale shirkadda Hormuud. Dhulkan oo bacadka ah oo shirkaddu ay leedahay iyo dhulka meesha aan kasoo tegay ama meesha aan muuqaalka idinka tusinayay ku yaala oo dee cunnada aan ku cuneynay, sidaasaa ku fahmi kartaan. Dhulka meeshaas ku yaalo iibka ah iyo dhulkan adiga waxaa u dhexeeya 1 kilomitir ama wax ka yar. Dhulka marka Hormuud ay leedahay halkaanuu ka bilowdaa ilaa wuxuu tagaa ya oo dhul dhow ma ahan. Meeshaan marka area ahaan wuxuu ku aadan yahay dhulkan Baqal. Dadka qaar way yaqaanaan Baqal, dadka qaarna ma yaqaanaan. Bacadkan hadda bacadki Baqal markaa joogtid bacadki la arkaayo waay. Haddii kan aan kasii degano xeebta waa la arki karaa, laakiin masaafaa u dhexeyso oo dee waana galabgaab. Macnaha waxaan idinkugu bishaareynayaa xilliga nala marti qaaday waxay ahayd casir, salaada duhur ceelashaa ku tukanay. Xaqiiqdii ceelasha markaa ku tukanay oo waqti badan weliba aan soo joognay, aan waxaan soo baxnay markaa kadib waxaan soo soconay muddo aan ku qiyaasay hal saac. Meeshaan nimid, markaan nimidna waan cunteenay, casirkaan tukanay, maqribka agtiisaa kasoo tagnay. Muqdisho aan u hoyaadi rabnaa, weliba laba dhagax aan aadi rabnaa. Marka macnaha qiyaas dhul maantay hal saac loo socon karo oo qof Muqdisho ka tegay salkeeda uu inta tegay intaa yar uga soo noqday. Waxaa macquula muddo yar inuu iska noqdo dhul aad macnaha loo daneeyo, lacagtiisuna ay badato. Lacagta hadda uu yahayna waa boqolaal doolar, wax macnaha ma lahan. Boqolaal doolar wax yaroo mala yacni kaaga baxdaa. Boosaskan waa 20 boos, waxay leeyihiin wax walba oo dukumenti oo dhammaystiran, waa nadiif. Lacagta lagu rabo halkii boosna waa $450. Waxaan u malaynaa $450 waa dhulka ugu qiimaha jabnaa oo aan idiin soo dhigo oo dhulalkan duurka ah. Saasaa qiyaasa $450 lagu rabaa dhulkan. Wax walbana way u dhammaystiran yihiin oo waxba kaagama baahna ziyaado ah. Waana 20 boos oo isku xiran. Dhulka shirkadda waa bacadkaas idiin muuqdo. Haddeertaan waan fadhiyaa kaamiradan markaan duubayo, bacadkaas idiin muuqdo oo aan horeyna u tegay oo aan idin tusiyey fiidiyoogiisa, shirkadda Hormuuda iskale, wixii ka dambeeyana shirkadda iskale. Marka Hormuud waa shirkad kolley Soomaaliya oo dhan share ay ku yihiin oo dhulal badan iibsato, laakiin mar walba waxaa muhiim ah wixii lacag ahaan aa awoodi kartid, macquulna ah. Dhulkan qiimihiisuna aada u macquul u yahay oo waa raqiis marka la fiiriyo dhulka la deriska waxa la gado iyo wixiisa siday ugu dhammaystiran yihiin. Qof walba oo awoodi karo si dhaqsaha uga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.